Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin nidaam, waxay leeyihiin shuruuc. Qof walba ee xubin ciidanka xubin ka ahna inay ilaaliso waa lagama maarmaan shuruucdaas.
Jenaraal Odowaa oo qaaday tallaabo ka nixisay wasiir madaxa ay furan. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh UPD oo heshiis la gaaray xisbiga AK Party ee dalka Turkiga. Xogta kulamo oo Xasan ka wado Tanzania iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka Puntland oo dagaalkii ugu xooganaa la galay Daacish. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xisbiyada Madaxweyne Xasan ee UPD iyo xisbiga AK Party ee dalka Turkiga ayaa wadagalay heshiis culus oo siyaasadeed, kaasoo dhabaha u xaaraysa in Madaxweyne Xasan uu qorsheynayo in sida Erdogan oo kale Soomaaliya muddo dheer uu sii xukumo, hase yeeshee ay hadda u muuqato intaas aysan soconayn marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo mushkiladaha doorasho ee taagan. Xisbiga UPD ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo xisbiga AK Party ee haya talada dalka Turkiga ayaa maanta heshiis afgarada ku kala sicday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Heshiiska ayaa labada dhinac waxa uu u kala saxiixay xogayaha guud ee xisbiga UPD Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo guddoomiye ku-xigeenka AK Party Mr Zafer Sarıkaya. Heshiiskan ayaa waxa uu u gogol xaarayaa in labada xisbi ay yeeshaan iskaashi qoto dheer oo ku aadan isweydaarsiga khibradaha, aragtiyada iyo cilmi baarista, hindisaha iyo hirgelinta barnaamijyada siyaasadeed, kubcinta xirfadda kaadirka iyo sare u qaadidda wacyiga siyaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed. Is-afgaradka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbul xaakimka Turkiga ayaa ku soo aadaya xilli uu socdo diyaargarowga nidaamka axsaabta oo Soomaaliya la qorsheynayo inuu markii ugu horreeyey ka hana qaado. Dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka oo muran ka taagan yahay dhismahooda iyo hanaankii lagu dhisay ayaa soo saaray jadwal doorasho, iyagoo ku dhawaaqay inay furan yihiin diiwaangelinta ururada siyaasadda. Diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa bilaabatay 20-kii Janaayo, iyadoo socon doonta ilaa 31-ka Maaris 2025. Muddadaas ayuu guddigu sheegay in ururada siyaasadda lagu siin doono shahaadada aqoonsiga ah, islamarkaana ay saxiixi doonaan shuruucda ah lasoo kordhiyay ee doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga ayaa hore u sheegay in uu gaari doono goobo lasoo sahmiyey si dadka halkaasi ku nool ay u helaan xuquuqdooda codaynta oo ay ku dooran karaan qofka ku matala siyaasadda, si looga gudbo doorasho dadban oo qabali ku dhisan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dalka ay haatan ka taagan yihiin xiisad culus oo ka dhalatay sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka dalka oo ay weli isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland oo gebi ahaanba ka biyo diiday raacista jadwalka doorashada ee lasoo saaray iyo la shaqeynta guddiga doorashooyinka ee halka dhinac ah, taasoo dood xoogan iyo muran weyn ay ka abuureen xubno siyaasiyiin u badan oo mucaarad ah, waxaanay ku dhaliileen dowladda Madaxweyne Xasan in ay dhabaha saartay arrin u muuqata in xaalad kale oo siyaasad dalku lagu hala sii gelayo. Xisbiga AK Party ee talada Turkiga haya ee Erdogan uu hogaamiyo iyo kan Madaxweyne Xasan ee UPD iskaashigoodu wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan Erdogan uu si weyn u xaliyey xiisad culus oo ka tagnay Geeska Afrika oo dhinacii Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu quuldaraynayaa Madaxweyne Xasan in si lamid ah sida Erdogan oo kale muddo dheer uu sii xukumo dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee marka loo eego Turkiga oo nidaam duuli ah uu ka hana qaaday, Soomaaliya oo weli ku jirta nidaam qabali ah, uma suuragelaysa ay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida Erdogan oo kale muddo dheer uu hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya, sababo la xiriira nidaamka awoodqaybsiga beelaha, isbeddelka kursiga ee qabiilada, taasoo saameyn culus ku yeelan karta geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya.